Maanta camal waxay ahayd maalina aada iyo aada busy u ahay, shaqada zaa-id ay ugu fara badan tahay. Waxaan ku dhahay nafteeda 100 mar aan isoo dagaalnaa. Horta waxaan jeclaa maalinta ordaro badan iyaala busy ahay, quraac full ah inaa cuno, because waa ogahay maalinta dhan inaa wax cuno waa ilaawaa. So meeshaa markaan kusoo quraacday kadib, go-aankayga wuxuu ahay inaan iisoo duubo vlog aada iyo aada u dheer oo shaqadeeda ku saabsan, laakiin waa ii suurtageli waase. Zaaid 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 aa u daalay, shaqada zaaid ay igu badneed. 12-kii subaxnimo shaqadan galay, ma rumaysanaysay, maanta 12-ka maqribaa ka baxay. Alxamdulilah, Ilaaha noo barakeeyo waqtigeena iyo xoogeena iyo gurigeenabo. Soo maanta keeg fara badan zaaid zaaid u badanaa sameeyey, waxbaa qaar aan soo duubin oo la qaatay xataa way jireen. So alxamdulilah, waxaan ku dhaha maalintan waxay ahayd maalin shaqo. Kadib waxaan go-aansaday shaqadii markaan soo dhameeyey nafteeda in matcha aan ugu dalba beedan mise jaad lasoo riiqay. Soo matchayga meeshaan kusoo cabooyaa, salaada maqribna hadaa la adimi rabaa. So alxamdulilah.